Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota iyo meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyaga aan idigu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey xeerka aasaasidda guddiga hogaaminta diiwaangelinta muwaadinka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xadhigga ka jaray ceelbiyoodyo laga hirgeliyey gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu dhagax dhigay dhismaha saldhig boolis iyo maxkamad, kuwaasi oo laga hirgelinayo magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay wehelinayaan wafdi ka socda dalka Finland ayaa waxay xadhigga ka jareen dugsiye waxbarasho oo laga hirgeliyey gobolka Saaxil, xagga ay dhagax dhigeen kuwo kale. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay eedeymo hogaamiyeyaasha mucaaridku u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo qodobo kale. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkayagani, hase yeeshee hadda u diyaargarooba warkiio fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku dhaqangeliyey xeerka aasaasidda guddiga hogaaminta diiwaangelinta muwaadinka. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Saki.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey xeerka asaasida guddida hogaaminta diiwaangelinta muwaadiniinta iyo weliba guddi howleedkeeda. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad iyo qodobka 94aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka saddexaad ee xeerka jinsiyadda ee xeer lambar 22-2002 oo waajibinaya in muwaadiniintu helaan aqoonsiga muwaadinimo, markuu tixgeliyey siyaasadda golaha wasiiradu ansixiyeen ay ku go'aamiyeen in la sameeyo diiwaangelinta muwaadinka, markuu arkay baahida loo qaba in la helo diiwaangelinta muwaadinka oo laga sameeyo dalka oo dhan si loo helo xog sugan, markuu yaqiinsaday in diiwaangelinta muwaadinka ay udub dhexaad u tahay islamarkaasina fududaynayso in la helo diiwaangelinta codbixiyaha oo u gogol xaadhaysa in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, markuu xaqiiqsaday inay tahay daruuri in la sugo muwaadiniinta reer Somaliland si loo xaqiijiyay inay codeeyaan muwaadiniinta oo keliya, markuu garwaaqsaday in la derdergeliya lana qabto hawsha diiwaangelinta muwaadinka si dhaqsaa, isagoo maanka ku haya ahmiyadda doorashooyinku ku leeyihiin qaranka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu soo saaray xeerkan oo qodobkiisa koobaad yahay aasaaska guddida hogaaminta diiwaangelinta muwaadiniinta oo ka kooban wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland guddoomiye, wasiirka wasaaradda madaxtooyada xubin, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xubin, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare xubin, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xubin, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta xubin, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka xubin. Waxa uu qodobka labaad ee xeerkaasi isaguna iftiimiyey in ujeeddada guddida hogaamintu ay tahay hogaaminta iyo ka midho dhalinta habka diiwaangelinta muwaadiniinta, halka qodobka saddexaad ee xeerkaasi isaguna uu sharaxay xilka iyo weliba waajibaadka guddida hogaaminta, kaasoo isagana lagu sheegay dejinta iyo weliba xaqiijinta qorshayaasha diiwaangelinta muwaadinka, ansixinta qorshaha diiwaangelinta, hagidda iyo weliba dabagalka guddi howleedka lagu aasaasay qodobka koowaad ee xeerkan, ka tala bixinta soo saarista xeerarka, wareegtooyinka iyo weliba amarada lagama maarmaanka u ah meelmarinta diiwaangelinta. Qodobka afraad ee xeerkaasi ayaa lagu faafayey isagana guddi howleedka diiwaangelinta muwaadinka, kuwaasi oo kale ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiye, maareeyaha hay-adda ICT Commission xubin, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada xubin, agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga xubin, garyaqaanka guud ee qaranka xubin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xubin, Doctor Maxamed Cabdi Daa'uud xubin. Qodobka shanaad ayaa isagana lagu bayaamiyey in ujeedada guddi howleedku ay tahay meelmarinta siyaasadda iyo weliba ka midho dhalinta qorshayaasha guddida hogaaminta. Qodobka lixaad ee xeerkaasi ayaa isagana lagu sheegay xilka iyo weliba waajibaadka guddida howleedka, kuwaas oo kala fulinta siyaasadda iyo weliba qorshayaasha guddida hogaaminta diiwaangelinta muwaadinka, fulinta howlmeelmeedka guddida hogaaminta diiwaangelinta muwaadinka, la socodsiinta iyo weliba uga warbixinta guddida hogaaminta diiwaangelinta habka ay u socoto diiwaangelintu, la socodsiinta iyagoo warbixinta guddida hogaaminta diiwaangelinta muwaadinka caqabadaha farsame ee soo food saari karaa hawsha diiwaangelinta iyo weliba soo jeedinta talooyinkooda la xidhiidha caqabadahaasi. La socodsiinta iyo uga warbixinta guddida hogaaminta diiwaangelinta muwaadinka caqabadaha farsame ee soo food saari kara hawsha diiwaangelinta iyo weliba soo jeedinta talooyinkooda la xidhiidha caqabadaha. Qodobka toddobaad ee xeerkaasi ayaa isagana lagu sheegay in labada guddi ay ku howlgelayaan xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo udubdhexaad u ah hawsha diiwaangelinta, halka qodobka sideedaad uu isaguna caddeeyey guddiyada in la farayay in hawsha lagu qabto wakhtiga loo qorsheeyey, lana raaco nidaamka guddida qandaraasyada qaranka, iyadoo la dhowraya hanaanka iyo weliba habsami u socodka shaqada. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku saxnaa Axmed Saleebaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu xadhigga ka jiray ceelbiyoodyo laga hirgeliyey gobolka Awdal, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Bokor Xasan Caafi oo warkan nooga soo diray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Dila oo uu ku akaday, oo dadweynaha halkaasi ku noolay ay aad u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey agagaarka Goraya Cawl oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Boorama 10 kilomitir, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka, ururka haweenka ee Naw oo iyagu qaadayey ereyo soo dhoweyn oo ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Asarda, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo waxgarad aad u tiro badan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xadhigga ka jaray laba ceel oo hay-adda Kuweyt ay ka fulisay deegaanka Shaylaha ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu warbixin ka dhegaystay guddoomiyaha shirkadda Shaaba Maxamed Nuur Faahiye iyo kusimaha maareeyaha shirkadda biyaha ee Boorama Aadan Curaate.
Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa labada ceel ee ay hay-aduhu noo qodeen. Ceelkan ayaa ceelkan lafdhabarta uga ee aada u biyo fiican ee iminka shaqaynaya. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ceelkan oo xaafadihii biyaha Boorama ee xagga sare ee culaysku naga haystay aad nooga caawiyey, oo iminkadanba maaragtay si fiican ay maaragtay biyaha u helaan.
Waxaa soo doontay oon markaan maaragtay lacagta bixinin 72 bay ahayd. Intii kaloo dhanna way shikideen, 19 baa soo haray. Sidaasaa shirkadda markaa intii dhiiratay ee iyadu lacagtii hurtay ee waxa lama ogeyn ee iyadu khamaarka gashay ee istiri haddii aad waxaan weydidna dadkiina way mudan yihiin in biyahooda in loo maaragtay loo huro. Intiiba markaa meeshii isku soo hadhay, intiibaa shirkaddii samaysatay.
Maamulaha hay-adda Kuwait Fund Cabdiqaadir ayaa isaguna waxa uu ka hadlay.
Waxaan jecelahay wixii dambe ee aan qabanayno inaan ka tacaawuno ama iska kaashano annaga iyo wasaaradda biyaha iyo maxaan ku rashaaba inaan iska kaalmaysano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgarad, culimaaudiin iyo dadweyne kale, waxaynay ka warrameen oo ay soo dhoweeyeen waxqabadka shirkadda Shaaba iyo sida ay uga shaqayso dhinaca biyaha ee ay ka qabtirtay degmada Boorama iyo dadweynaha ku noolba. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saxardiid Cadaani ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay.
Hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan iyo wasaaradda maaliyaddu midun bay u jecel yihiin.
Waa qofka cashuurta bixiya, qofka hee cashuurta bixiya, waayo nolosha aasaaskeeda iyo horumarka aynu jiigsanayno, hadday waddo tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay oo booliiskii loo qorayay iyo waxyaabaha.
Wasiirka biyaha iyo khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Cabdalle ayaa waxa uu ammaan ballaadhan u jeediyey shirkadda Shaaba.
Wixii ay dadka ka qaadaysay iyo siday ugu celinaysay intaaba markii aan arkay, waxaan go'aansaday in 10 sano oo dambe aan u cusboonaysiiyo liiskii ay ku shaqaayn lahaayeen, waayo waxay muujiyeen inay ummaddii adeeg fiican oo hufnaan leh ay u hayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal iyo maayirka degmada Boorama Salebaan Xasan Xade ayaa iyaguna shirkadda Shaaba ku ammaanay shaqada dhinaca biyaha iyo maamulka wanaagsan ee ay ku wadaan howlahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku dhiiratay in 380 kilomitir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigo oo ah waddada Ceergaabo, waxaana uu sheegay in cid kasta oo wax qabsanaysa ay xukuumaddu iska rab taagayso.
Waxaa lagula heshiiyey in sanadkii 800 ilaa 1000 guri ay geliso. Marka 10-ka sane dhammaado, 8000 oo guri ay gaadhsiisho. Ilahay maanta way ku guulaysteen inay 8000 ay gaadhsiiyaan. Laba mishiin baa loo dhiibay oo kuwii biyaha iyo afar bam. Waxaa maanta loogu yimid 10 sane kadib sideed mishiin iyo sideed bam ama 10 bam. Waxaase culayskaas ku saarayaan dee xilka la saaray iyo adeega sugaya 150,000 oo qura Boorama ku nool si adeeg rasmi oo biyuhu maalin loo waayay. Waxaa kaloo aad aan ka bixinayna maanta raaligelin ka bixinayna, waxaan aad iyo aad raaligelin uga bixinayaa dadkii waddada noo joogay ee ardayda iyo maaragtay shacabka faraha badan lahaa ee joogay kontaroolka ilaa suuqa, ee runtii aan shaqo darteed uga leexanay, ugu leexanay sheegaha iyo ceelashaan soo furanay. Aad iyo aad raalli ha nooga noqdaan, aad iyo aad raalli ha nooga noqdaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo ay xisbiyada mucaaridka u soo jeediyeen xukuumadda iyo arrimo kale oo doora. Wariyahayaga Xamse Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi markii ugu horreysa waxauu ka hadlay eedeymo hogaamiyaasha mucaaridka Somaliland ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay doonayso waxay ku tilmaameen muddo kordhin. Waxa uu tilmaamay in warkaasu yahay mid been abuur ah, isagoo sheegay in xisbiga muxaafidka Kulmiye u diyaar garoobayo doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ee 2015-ka ka qabsoomi doonta guud ahaan deegaanada Somaliland. Isagoo Muuse Biixi waraysi kooban siiyey TV-ga qaranka waxa uu ku yidhi:
Waxa weeye in doorashada waktigeeda lagu qabto, dadaalla waanu ugu jiraa. Madaxweynaha waa kii halkaa laba golos la hadlayna, saacad in la kordhiyo diyaar mehi. Mar labaad, mar saddexaad waa ku celiyay, haddana waa ku celinaynaa. Annagu waxaanu ku soconnaa sida dastuurku dhagaa shantiisa markay dhammaadaan in doorashada in la qabto. Weli waa dadaalaynaa, cid walba inay dadaasho weeye. Wixii force majeure ah awood annaga naga baxsanaya hadda Ilahay baa ku shaqale, laakiin annagu qorshaan ku taaganahay waa kaa. Waxaan ku sheegayaa waxaanu halkan waarid ku saxeexnay in doorashada waktigeeda la qabtiyo, diiwaangelinta waktigeeda lagu dhameeyo, saddexda xisbi qaran, commissionka, madaxweynaha warqad raaciy lifaaqa inay saa ku gasho oo qoladii inaga caawisaa doorashooyinka wuu u diray. Dhaqaalaha xagga xukuumadda waa ka diyaar wixii qaybtii ka soo aadaysay. Dee waanu isla ognahay mucaaridka ooraa waanu wada saxnay oo qorshaanu ku wada soconaa, iyaga iyo qolada naga caawisa doorashooyinka Nairobi joogta iyo commissionka. Meesha farta lagaga fiiqayo weli maanaan garan, waanu u wada joognaa. Waxaanaan tallaabana wada ogeyna ma qaadno. Marka annaga laasina maraysa dee cidda walaacisaad weydiin. Annagu meel la fadhiyaa annaga iyo mucaaridka iyo commissionka doorashooyinka iyo qolada ay naga caawisa wax intaan isku warraacnin madaxweynahan aanu warqadii kama wada saxeexan. Halkaa waxaan kaga laabano gaarna loogu seera dee garan maayo. Oo iyagu waxay noo sheegeen talaaba waxa aanu qaadnay, waxa aanaan isku ogeyn eenu anagu qaadnay haddaanu Kulmiye xukuumadda nahay uun ha sheegaan.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu si kulul u beeniyey wararka sheegaya in magdhow siyaasadeed oo gaadhaya 4 milyan oo dollar loo siiyey inuu ka tanaasulo musharaxnimada xisbiga muxaafidka Kulmiye ee madaxtinimada sanadka 2015-ka. Waxa uu sheegay in warkaasu yahay mid been abuura oo dimuqraadiyadda ka soo horjeeda. Isagoo ka hadlaya guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Horta kelmadda ah lacag baa la siiyey malaha waa meesha de meesha kuma jirto, way qaab daran tahay. De xitaa wax afka waan ku habooneyn baa jira. Qadiyadda iyo mas-uuliyadda qaranku de wax iib gala maaha. Wuxuuna seylada caynkaasa, afka caynkaasa waa af aada u liita. Waan ku arkaya websaydada qaar waxaa qorqoray. De waxaas horta waxa laga fandhicir ku yaala maxaaraan ba iyo hadalqaadkiisa xunba. Horta waxaas wax laga jawaab maaha, waa arrin aada u qaab daran. Ta murashaxa shirkan kuma jirta, murashaxnimadu waktigeedina ma joogo, xeer baana ku soconnaa. Marka waktiga murashaxnimadu ay taagan tahay, dabcan dad badan ayaa xaq u leh inay ku yimaadaan dee inay sharaxaan. Cid iminka arrintaa sidii la yidhi murashaxnimadu dib ha u taalo, aynu hawleena kala dhamayno, ayuun ba anaga naga joogtaa. Marka ay timaado waktiga ayaa murashax xisbiga looga dhigaa, markaasaynu ka wada hadlayno ayaa murashaxa maxaa la yidhi, waqtigeeda la gaari doona. Lakiin tan iminku waa hadal iska dee meel, waa hadal aan meesha qabanano.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye sidoo kale waxa uu sheegay in shirweynaha qabsoomi doona Maarij 21-keeda xisbiga muxaafidka Kulmiye aan lagu soo hadal qaadi doonin musharaxnimada madaxtinimada xisbiga muxaafidka Kulmiye, balse waxa uu caddeeyey inay jiraan siyaasiin tiro badan oo qaba hanka musharaxtinimada madaxweynenimada xisbiga muxaafidka Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo maxaa loo oraa? Anigu xisbiga wuxuu soo galay inuu madax noqdee, xaqna way u leeyihi. Xisbi baa la yimid, xisbiga waxaa loogu yimaadaa dee in lagu tartamo, madax lagu noqdo. Marka qof markuu xisbiga soo galaayo dee maha wuxuu u soo galayba waa inuu kursi madaxnimo ku gaadho. Marka dad badan baa hankaa leh, dad badanna way sharaxi doonaan, laakiin dee xisbiga wuxuu leeyahay xeer iyo hab uu wax ku xaliyo. Qof unbaa soo bixi doona, dad badan baa tartami doona, dad badanoo xisbiga ah u qalma. Xisbigu wuxuu leeyahay dad waaweyn oo muddo kale oo xilkaa wada qaban kara dhinacyo badan. Waanu sii doona markaana xalkeedanu keeni doonaa. Qof umaan murashax ka dhigi doona, aan isku raacsanno. Dooda iyo xumadeeda iyo hadalkuna waa caadi.
Xamse Cali Bulbuul, Cawil Cabdi Kaahiin, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu dhagax dhigay dhismaha saldhig boolis iyo maxkamad, kuwaasi oo laga hirgelinayo magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga Jaamac Booda Cadde.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo loo dhisayo maxkamadda iyo saldhigga booliska ee magaalada Caynaba. Dhismayaasha xarumahan cusub ee laga yeegaleeli doono gudaha magaalada Caynaba ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Injineer Cali Siciid Reegal iyo wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale golaha wasiirada ka tirsan halkaasi warbixino kala duwan ay kaga dhageysteen taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaale Mahad Shaqale iyo gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Saraar Sheekh Xasan Saalax, kuwaasi oo ka warbixiyey baahida loo qabay in dhismayaal cusub loo sameeyo booliska magaalada Caynaba iyo weliba maxkamadda gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale wafdiga wasiirada ah halkaasi warbixino kala duwan ay kaga dhageysteen maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, kuwaasi oo si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida ay ugu dhagax dhigtay islamarkaasina ugu dhisayso dhismayaashan loo dhisayo qaybta booliska gobolka Saraar iyo maxkamadda gobolka. Wafdigan wasiirada ayaa waxay socod luga ku mareen jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba, iyadoo dadweyne tiro badan oo isugu jiray arday iyo dadweyne kale ay sacab iyo mashxarad ku soo dhoweynayeen wafdigan wasiirada ah. Waxayna ugu dambayntii si rasmiya u dhagax dhigeen dhismayaashan cusub loo dhisayo maxkamadda iyo qaybta booliska ee gobolkan Saraar. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, kuwaasi oo tilmaamay in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka go'an tahay inay wax la taaban karo u qabato shacabkii soo doortay.
Maanta dowladda wafdi ballaaran noo soo dirtay, maxkamadiina la dhagax dhigay, aad baan ugu faraxsannahay. Qofka martida haddii wax loo soo sidanaya waa lagu soorayaa. Dee uma fiicna inuu yaha la soo ordo, waa hunguri xumo. Waxaanu dee idin faraynaa dee noogu dhaqsada.
Runtii waa runtii waxa mandarkaan maanta aragnay mandar qurux badan maaha saldhigga booliiska. Kolleyba duruufo badan oo ayna soo maray baa jiray. 20 sano inuu caynkan ahaado runtii ma qurux badna.
Waxaanu si annagoo ogsoon oo runtii og, waxaanu annaga iyo madaxweynuhu ballan ka soo qaadnay dowladda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in la qabyo tiro saldhigga muddada dheer iyadoo gobol ah oo aynu dhagax dhigno saldhigga kan si uu ula jaan qaado gobolku gobollada kale ee dhammaantood saldhigyada balbalaaban ee quruxda badan leh, insha Allahu biidnillaahi karimiyada iyo maxkamaddaba.
Gobolkan waa gobol ballaadhan oo xuduud la leh ilaa afar gobol sidii la sheegay. Waa gobol u baahan in kaabayaashiisa dhaqaale kor loo soo qaado, iyadoo taa looga gol leeyahay xukuumadda Somaliland ee uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo waxay guddoonsatay muhiimaddaa darteed inay maanta halkan ka dhisto maxkamaddii gobolkan iyo qaybtii booliska. Dhagaxdhigani ma aha mid aanu dadka ku beenbeeninayno ama aanu ku indhasarcaadinayno. Xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay dhagxaan beena beena meelama dhigto, mana safaadno. Berri waxaynu arki doonnaa ilaah iidamkii iyadoo daaro qurux badan halkan ay yihiin. Aad baa u mahadsan.
Jamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland oo wehelinaya madaxa hay'adda caalamiga ee FAO ayaa waxay dhagax dhigeen xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka qorsheynta iyo madaxa hay'adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dekada kalluunka ee magaalada Berbera, kadib markii ay maanta socdaal ku yimaadeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan dhagax dhig oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha laamaha dowladda iyo waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintii dhagax dhigtay munaasabadaasi. Waxaana ay tilmaameen si deg dega loo hirgelin doono dhismaha dekada kalluunka ee magaalada Berbera oo ay baahi weyn u qabeen kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgalay xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu burbur xoogan iyo dayac uu soo food saaray sanadadii ugu dambeeyey. Wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Faarax Buureed oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u dardargelin lahayd guud ahaanba howlaha kalluumaysiga una dhammaystiri lahayd adeegyada ay u baahan yihiin kalluumaysatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in dekadana dhismaheeda la bilaabi doono toddobaadkan fooda inagu soo haya, lana dhammaystiri doono loona dhammayn doono adeegyada kala duwan ee ay dekadu u baahan tahay.
Kalluunka soo mari lahaa la dhiso. Mashruucanu saddex qaybood buu ka koobmayaa. Qaybta u horeysa dekedana la dhisaya, waana la ballaarinayaa, biyihii baa lasoo raacinayaa, shidaalkii baa lasoo raacinayaa, wax kasta oo dekedi lahayd baa la samaynayaa, doonyo halkaas kusoo xiranayaan, kalluun ku dejinayaan. Si qurux badan baa insha Allah loo dhisi doonaa. Qaybta labaadna waa la dheeraynayaa, dhinacaasa loo dheerayn doonaayo, waxaa la dhisi doonaa xaggaasa laga dhisi doonaa. Qaybta saddexaadna dhismayaasha iyo muxuu ahaay qaboojiyaasha iyo baan rajaynaya in wax lagaga qabto. Runtii waa wax inoo muhiima, waana tallaabo aynu rabno inay waddanka halkan ka bilaabato kuna dhammaato ilaa tuulada u dambaysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inuu kalluunku uu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay dalkeenna ku manaystay, balse aynan ka faa'iidaysan, loona baahan yahay in loo wada jeesto sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda iyo dhinaca kalluunka.
Kalluumaysigu muddo badan buu daba joogay xoolaha iyo beeraha. Waxaan doonaya imka xagga hore inaynu keenno ayaynu doonaynaa. Waxaan doonaya inaynu gaadhno maalin baabuurta ariga Berbera keentaa ay ka badnaadaan baabuurta Berbera ka qaadaysa kalluunka.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Cabdilaahi Aadan Ilka Case iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi hadallo kala duwan oo ay kasoo jeediyeen si weyn usoo dhoweeyey dhismaha dekada kalluunka ee magaalada Berbera oo ay baahi weyn u qabeen kalluumaystada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Kalluumaysatadana waxaan leeyahay, war waxaa laynoo keenayay wasaaraddaba aynu dayac tiranno, aynu ilaashanno.
Maanta bulshada reer gobolka Saaxil, degmada reer Berbera, dhammaan kalluumaysatada Somaliland waxay farxad weyn noo tahay in maanta la dhagax dhigo marsadii.
Ilaahay baa mahaddaale. Muddo dheer bay nagu qaadatay in de barnaamijyadan kalluumaysiga maanta kani ka mid yahay ay hay'adda FAO muxuu ahaa ay nagala shaqayso mashruucaasoo mataqaan dowladda Norway Ay maalgelinayso markaa.
Taasi oo ay dhismaheeda ay hirgelinayso hay-adda FAO. Waxaa munaasabadaasi isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isaguna tilmaamay inay hay-adda FAO ay Somaliland kala shaqeyn doonto dhinacyo badan oo uu ka mid yahay kalluumaysigu, islamarkaana ay ka taageeri doonto baahiyaha kala duwan ee ka jira dhinaca kalluumaysiga iyo u dhammaystiridda adeegyada ay u baahan tahay kalluumaystada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, qorshahana ay ugu jirto sanadkan cusub ee aynu fooda la galnay ee 2014-ka. Dhismaha dekadda kalluunka ee magaalada Berbera ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo waajiyeen sanadadii ugu dambeeyey burbur xoogani, islamarkaana ay kalluumaysatadu si xoog leh uga caban jirtay. Tallaabadani ayaa wax weyn ka tari doonta dhinaca habsami u socodka howlaha kalluumaysiga ee dekadda magaalada Berbera ee dhinaca kalluunka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekadda kalluunka Berbera.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo warshadaha ee Somaliland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley waxa ay ku soo mareen degmada Wajaale. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, iyo mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale, barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta kulan la yeeshay iyo waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Tog Wajaale. Kulankaas oo lagaga arrinsanayay sidii loo heli lahaa dhismaha dhulka laga dhisayo isbitaalka guud ee magaalada Tog Wajaale, oo guud ahaanba maanta ay si rasmiya ugu wareejiyeen ku dhaqan magaaladaasi Wajaale mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland. Anagu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ka waramay dhismaha isbitaalka guud ee degmadaasi Tog Wajaale.
Intaad Ilaahay dartii u bixiso ayaa hubaala inay aakhira ku tegayso, abaalkeeda helayso. Meelaha iskuullada laga dhisayo, madarasadaha laga dhisayo, masaajida laga dhisayo, dhakhtarrada laga dhisayo, waddooyinka laga samaynaya, waa dhulka ugu fadliga badan lena la bixiyo. Dhulka ugu fadliga waxaa la yaab leh magaalada Wajaale maanta meel walba nin walba uu sheeganayo inta wajhadiisa ahayd. Halkaasaynu ku wada dhalanoo wada garanaya sida waana laga wada tegaya, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waa ninuna waayo maysida warka haro. Xukuumadda Kulmiye ee maanta joogta waxyaabaha lagu dhaliilaye ugu weyn waxaa ka mid ah: maxay wax u cuni laayihiin, u goobi laayihin? Maxay wax u cuni laayihiin? War wasiiradii hore dan guud iyo waxaa qabsada miya idinku iman jir mise iyagu wax boobaya idin iman jir? Dee nin walba halkaasu dhulka jecdo, waa la iswada garanaya. Raggii wasiirada ahaa, rag wasiir ahaa baa dhulka maanta magaalada wadala soo maha. Ragga hadda idinla hadlaya nin dhul ka doonayo oo boobayo oo magaalada markuu imanayo isagu inuu wax dhaca doonayo ma idin yimaada? Waxaa Ilaahay ka warmay ummadihii hore dee dad ka mid a waxaa lagu calaamanayaa ambiyada, innahum unaasun yatadaharuun. Nabi Luud calayhi salaam markay u yimaadeen malaa'igtii, malaa'igta martida.
Sidoo kalena halkaas iyaguna waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, maayarka degmada Tog Wajaale iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba iyaguna dadweynaha reer Wajaale ugu mahadnaqay dadaalka ugu jiraan dhismaha isbitaalka Wajaale. Barasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Geedi, oo gebagabadii halkaasi hadal kooban ka jeediyay, ayaa sidoo kale sheegay in ahmiyad gaar ah ay siinayaan dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Tog Wajaale.
Dhamaaba oo intii aan joogay si fiican loola shaqeeyey oo ay arrintii degmadu ay si fiican u aloosan tahay, mashaariic badan isugu dubadhacday. Waxaanu doonaynaa in xitaa dowladda hoose lafteeda inaanu ka rarno meesha oon dhakhtarka agtiisa geyno oon xafiis cusub halkaa loogu dhiso.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay wehelinayaan wafdi ka socda dalka Finland, ayaa waxay xadhiga ka jareen dugsiyo waxbarasho oo laga hirgeliyey gobolka Saaxil, xagga ay dhagax dhigeen kuwo kale. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa mar kale warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan wafdi ka socda dalka Finland iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo dhagax dhigay dugsiga hore ee Bursada ee magaalada Berbera, sidoo kalena xadhigga ka jaray dugsiga sare ee Madheera. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ka hadlaysay dhagaxdhiggii dugsigaasi, ayaa tilmaantay in si deg dega loo hirgelin doono dhismaha dugsigaasi hore ee Bursade.
Waxaana ay sheegtay inay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay sidii ay u dardargelin lahayd, islamarkaasina ay kor ugu qaadi lahayd guud ahaanba waxbarashada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii Alla yidhaahdo, 2 wiig wax ka badan inaanu inagu qaadanayn dhismihiisu in la bilaabo, insha Allah. Waxa weeyaan iskuul weyn oo bartankii magaalada ku yaala oo aad ugu fiicnaanaya ardayda, oo garoon leh, oo dhul ay la kordhin karo leh, oo library haddii la yidhaahdo uga sameeya. Waxaanu ugu dhegnay oonu nidhi isaga waanu hagaajinaynaa, dhulkaa lanagama bixin kara, baayac mushtari badan baa doonayay inuu iskuulkaas u noqdo ardayda meel ay kubadda ku ciyaaraan, meel basketball looga sameeyo, meel maamuluhu deganaado, meel waxbarashadooda lagu kordhin karo oo looga dhiso dabaqyadii uu ahaan jiray, insha Allah.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dugsigaasi Bursada, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo farxadda sanadkan noo dheer ay tahay haddaanu nahay gobolka Saaxil, iyadoo ah sanadkii sekandariyaasha oo gobolka Saaxil ay ka hirgaleen dugsigii saree Go'da, kii Mandheera, kii Laasadawaco iminka la doon in la bilaabo, iyo kii Laasciide iyo kii Suuqsada. Runtii waa waxaanu aada ugu farxayno maanta reer iskuulkii Bursade.
Waxaan la kulannay iskuulkan iyadoo la doonaya in la dumiyo, oo runtii dumintiisuna ay hawl aada u badan ahayd. Runtii kharashkii lagu dumiyey ee lagu burburiyey oo ahaa kharash aad runtii u badan. Waxaa laakiin loogu dhabar adeegay oo loogu adkaystay si ardaydeennu ay mustaqbal u yeelato, waxbarashadu ay u hana qaato.
Xubno ka socday wasaaradda waxbarashada sida guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi Xasan Maxamed Guuleed iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda Microscopes ee hirgelinaysa dhismaha dugsigaasi sare ee magaalada Berbera ayaa iyaguna si weyn usoo dhoweeyey dhismaha dugsigaasi, iyagoo tilmaamay in si deg dega dhismihiisa loo hirgelin doono haddii ay baydmo. Intaasi kadib wasiirka ayaa waxay socdaal ay ku soo martay islamarkaana ay soo indheendhaysay dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera, sida dugsiga sare ee Berbera iyo dugsiga hoose dhexe ee Saaxil, oo ay halkaasi ay warbixino kala duwan ay ka dhegaysatay mas-uuliyiinta dugsiyadaasi iyo maamulka wasaaradda waxbarashada, iyadoo sidoo kale wasiirku indheendhaysay qeybaha cusub ee ay ku soo kordhiyeen hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee ay ka mid tahay hay-adda Save the Children. Injineer Axmed Abukur oo ka socday hay-addaasi ayaa waxa uu tilmaamay inay hay-addan ay wax weyn ay ka qabatay dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Saaxil, isla markaasina ay dhigsay dugsiyadii iyagu ku waxyeeloobay roobabkii ka daayay magaalada Berbera bishii 10aad ee sanadkii aynu soo dhaafnay, kuwaas oo uu tilmaamay inay iskuullo badan ay dib u habeyn ay ku sameeyeen, qaybo cusubna ay ku soo kordhiyeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Injineer Axmed Abukor in ay dhismihiisa ay hirgeliyeen dugsiga sare ee Madheera. Wasiirka iyo wafdigeeda ayaa intaasi kadib waxa ay socdaal ay kusoo mareen dekada weyn ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi ay warbixino kala duwan ay ka siiyeen wafdigaasi ka socday dalka Finland, oo iyagu tilmaamay in ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay keeni doonaan xirfadlayaal iyagu la shaqeeya xukuumadda Somaliland iyo bulshadaba. Wasiirka iyo wafdigeeda ayaa intaasi kadib waxay u ambabaxeen degmada Madheero, oo ay halkaasi xadhigga ka jareen dugsiga sare ee degmadaasi Madheere ay hirgelisay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya. Wasiirka ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqday hay-adda Save the Children iyo Midowda Yurub iyagu kaalin weyn ka qaatay dhismaha dugsigaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, ayaa waxa ay soo gebagabaysay kulan ballaadhnaa kaasi uu lagaga hadlayay toddobaadka cuntada iyo biyaha ee Somaliland.
Kulankan oo ka socday muddo 2 cisho ah magaalada Hargeysa ayaa diiradda lagu saarayay sidii mujtamaca Somaliland tallaabo dhinaca horumarka uga samayn lahayd wax soo saarka dalagga beeraha iyo biyaha oo iyagu ah aasaasiyaadka nolosha. Waxaana kulankan oo ay ka qayb gelayeen guddigii dhowaan madaxweynuhu u magacaabay ee ka koobnayd lixda wasaaradood, kalluumaysatada, beeraleyda, warshadleyda, xoolo dhaqatada iyo hay-adaha kale ee iyagu kala shaqeeya Somaliland dhinacyada wax soo saarka, si weyn loogu lafaguray muddadii uu socday qaabka ugu habboon ee looga midho dhalan karo qorshahani horumarinta cuntada iyo biyaha, iyadoo aaraadii kala duwaneyd ee halkaasi laga soo jeediyey ay xudun u ahayd baahida loo qabo sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka, iyadoo lala kaashanayo cid kasta oo gacan ka geysan karta qabashada biyaha roobka oo iyagu ah, bay yidhaahdeen, kuwo bulshadu ka ooman tahay. Macluumaadkii ka soo baxay kulankaasi ayaa geesta kale waxaa qayb ka ahayd oo kale dhowridda iyo daryeelka deegaanku sida ay lafdhabarta ugu tahay in laga salgaaro yoolkani. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa hadal kooban oo ay ka jeedisay xidhitaankii kulankaasi waxa ay ku tidhi:
Marka waa beedkii dalkeenna, Beed very fresh oo yacni markaaba laga soo hoos qaaday digaaggii. Somaliland ha iibsato wixii ha iibsato, waxay soo saarkeeda ha iibsato.
Waanu ka qayb qaadanaynay, aanu ka qayb qaadanay. Haddana waxa jooga jaamacadihii, waxa jooga hay'adihii, waxa jooga dhalinyarada, cid kasta way joogtaa, wasaaradihii baa jooga. Waxa halkan maanta aynu ku soo gabagabaynay waxa weeyaan labadaa casho, shalay iyo maanta, presentationskii wanaagsanaa ay samayseen iyo recommendationska ka soo baxay labadaa casho shirkii lagu qabtay halkan. Annagu haddaan xagga deegaanka runtii aanu ka soo galo wasaaradda iyadu, tiimkii ka soo qayb galay runtii tiim adag baa naga joogay oo weliba badan. Waxaan odhan karaa shanta kaleba, shanta hay'ad iyo shanta wasaaradooda kale, afarta wasaaradood iyo naaraba xidhiir baanu la leenahay, xidhiir fiicanna waanu la leenahay. Xidhiirkaanu la leenahay waxa weye mid walba dhinac bay naga khusaysaa, mid walba waxay ku soo aroortaa haddii la hadlo la hadlo, waxay ku soo wada arooraan waa deegaanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa isna erayo oo dardaarana kulankaasi ka jeediyey, halka gebagabadii dhinacyo ka mid ah ka qaybgalayaashu ay ka sheegeen madashaasi sidaa kulamada noocani doorka ugu leeyihiin dhiirigelinta dadka ku howlan wax soo saarka, islamarkaasina ku booriyey xukuumadda inay tallaabadani halkaasi kasii ambaqaado.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteeko oo howlo shaqo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga ayaan la diiriya warkaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti ee caasimadda u ah dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo booqasho shaqo ku yimiday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti qaybta VIP da ku soo dhoweeyey dhiggiisa maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad oo weheliyaan ku-xigeenadiisa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana booqashada uu ku yimiday maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ku wehelinayey xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey maayarka iyo wafdigii uu hogaaminayey hudheelka Sheraton ee ku yaala caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waraysi siiyey telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay martiqaadka walaalkay Xuseen Cabdilaahi maayarka Jabuuti nooga yimid. Waxaa ahayd inaan xilli ka horeysa nimaadno, waayo magaalo ahaan magaalada noogu dhowey waa magaalada Jabuuti. Kolley annagu waxaanu nahay magaalo ka soo doogtay dagaal oo saa ogeydeen Siyaad Baraarkiisa aad buu u dumiyey, sidii Horoshiimo kale ee loo baabiyey. Muddada iminka 23-ka sana dibudhis baa lagu jiray. Hadda waxaan wadnaa iminka stagekii developmentka ayaanu gallay oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kolley waxaanu halkan u nimidnay inaanu experiencekii aa nooga horreyseen muddada dheer aa kusoo jirteen aan kala Jabuuti ka faa'iidaysano. Walaalahayana dee wixii gacan, maadaama aanu stageka developmentka iminka gacanta saarnay, wixii gacan ayna siin karayaan walaalahayaga Jabuutina inaanu weydiisano, waxyaabo badan oonu kaga dayan karnana aanu aragno. Aad baanaan ugu faraxsanahay. Salaan qaaliya ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shacbiga caasimadaba uga sidaa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacbiga reer Jabuuti, maayirkooga qiimaha badan leh martiqaadka aan oo fidiseen mid leeg baanu maayirka iyo u fidinay.
Sidoo kale waxaa isna waraysi siiyey telefishinka qaranka Somaliland maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad.
Horta maanta waa fursad weyn weeyaan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa socdaalka uu ku yimiday maayarka Hargeysa caasimadda Jabuuti. Wixii aan uga horeynay ama aan kala qaadan karno, taasina annagu waa la garab joognaa tu walaalnimo, liannahu waxayaan labada caasimadood ee iskugu dhow ayaan nahay. Hadda markaan weydiiyey imiseen la soo socotay diyaaraddu, wuxuu igu yidhi 30 ilaa 40 midh. Magaalo weyn oo intaa nooga dhow inay jirto uma maleeyo. Kolka waan ku qasbannahay.
Wararka kale aynu idiin haynana waxaa ka mid ah
Madaxda iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee UK ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan xisbiga iyo dhammaan xubnihii ka shaqeeyey soo afjarkii khilaafkii ka dhex xaloosmay gudaha xisbiga.
Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo Xariir Xirsi Adar, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK, kuna hadlaya magaca guddiga fulinta, laamaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye UK, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga, xukuumaddii xisbiga ahayd iyo guddigii madaxweynuhu magacaabay ee soo afjartay khilaafkii soo yara dhex galay xisbiga Kulmiye. Taasina runtii inay dhammaanaysay, sidaa ku dhammaanayso waanu qabnay, waanay noo muuqatay. Waxyaabo ka waaweyn buu xisbigu ka soo dabaashay. Dimuqraadiyadda ayaana keenaysa in aragtida lagu kala duwanaado.
Inkastoo mar kasta oo xusbigu wuxuu u duwan yahay xusbi dimuqraadi ah, marka damac siyaasadeed yimaado ama rag badan oo waxgaradihi meesha uu ku badan yahay, had iyo goor dadku waxay u qaataan inuu xusbiga Kulmiye burburayo. Dacaayado badan baa laga jeediyaa, laakiin sidii caadada u ah ayay maantana u dhacday. Aadna waanu ugu hambalyaynayaa.
Annagoo Kulmiye ah aan mahad gaara u diraynaa guddidii khilaaf saarista ama turxaan bixinta ee xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo uu magacaabay oo uu jeermaanka ka ahaa Maxamed Yuunis Biixi. Waxaan leenahay guddidii aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan hogaankii xisbiga iyo xisbiga guud ahaanba soo aqbaleen iyo sida loo soo afjaray. Waa wax caado Kulmiye lagu yaqaanay inuu masayrkiisa ama wixiisa ama damaciisa xisbigu xisbi dimuqraadiyadda wey lagu tartamo. Sidii fiicnayd ay usoo afjareen, ay isku wada yimaadeen, ay isku arkeen, ay u dhammaysteen. Aad iyo baa ayaanu idinku mahadnaqaynaa annagoo ah taageerayaashii xisbiga ee UK oo dhammaan wada fadhina. Ayaanu leenahay bashbash iyo barwaaqaanu idiin rajaynaynaa dhammaantiinba.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Yunis Cawaale, iminkana jooga London, waxaan halkan ka tahniyadeynayaa ama aan bogaadin uga dirayaa hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha xisbiga ee iminka dhowaan khilaafkii soo afjaray iyo guddidii arrinkaas u magaranaysaa qalab qaadatay ee soo dhammaysay. Waxaan rajaynayaa inaanu qalad noocaasoo dambe aanu inagu soo dhicin oo runtii keeni kara waxyaalo badan oo niyadjab ku keeni kara dadkeenna.
Xoogaa yara fahmi waagii ka dhacay xisbiga dhexdiisa, taasoo runtii xoogaa niyadjaba markii hore nagu riday, laakiinse imika markaan aragnay dee in wixii lasoo afjaray lagu heshiiyey, runtii farxad baanu muxuu ahaaye iyo rayraynna siisay.
Waxaan jeclahay inaanu hambalyo ballaaran aan u diro dhammaan qaybihii khilaafku dhex yaalay, sidii wanaagsanayd ay u qaateen go'aankii guddidu soo saartay, guddidii guurtida ahayd ee u baxday iyaduna hawshaa sida mugale uga soo shaqaysay. Dhammaanba waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanuna jecel lahay inaynu uu cashar inoo noqdo khilaafkani, aanu mar dambe xisbiga Kulmiye aanu kusoo noqonin.
Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysana waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dadaalka xukuumadda Somaliland ay ugu jirto hagaajinta iyo tayeynta garsoorka Somaliland. Wariyahayaga Siciid Cabdilaahi ayaa warkaasi inoo haya.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku saxsan yahay arrinka iyo war-saxaafadeedka uu soo saaray. Cadaaladuna waa muhim, waxaana mar kasta muhiima in la wada shaqeeyo, hadday noqoto guddida cadaaladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastana waxaad ogaataan inuu yahay madaxweynuhu go'aanka ugu dambeeya leh.
Horta madaxweynaha waan ugu hambalyaynayaa sida uu wanaagsan uu u madax banaaneeyey guddida cadaaladda. Guddida cadaaladdu inay madax banaanaatana cadaaladdii oo dhan baa ku jirta. Guddida cadaaladdu waxay u dhaxaysaa madaxweynaha ilaa iyo shacabka, kaynugu sarreeya ilaa kaynugu hooseeya.
Madaxweynahana eedda ha laga ilaaliyo, garsoorkuna waa qayb ka madax bannaan madaxweynaha, kaa qaybtaana dadkana ha u adeegaan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Cabdiraxmaan Cali, ka midana ardayda jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Meelo badan bay dadku ku kala baxaan. Waxaa ka mid ah saldhigyada dowladaha hoose, garsoorka dowladaha hoose iyo garsoorka saldhigyada. Labadaana dadka waa lagu kala saaraaya inuu madaxweynuhu dib ugu noqdo oo iyagana uu hoos u eego oo dadkan laaluushka faraha badan laga qaaday, welibana booliska, madaxweynuhu taana dib ugu yar noqdo ayaanu ka codsanayna.
Waxaannu leenahay dhallinyaradii ka soo baxday jaamicadaha oo ciiddaa ka badan ayaa joogtaa.
Inta inaynu maxaa garab istaagno waxyaalaha wanaagsan ay qabanaysana, intaynu garbaha qabanno deetana hore aynu wadno. Laakiin 24-ka saacadoodba haddii miidiyaha iyo meelaha maqaaxiyaha iyo meelaha fadhi kudirirka dowladda laga caayo, dalkeennu weligiiba halkaas buu taagnaanaya. Qolooyinkaa garsoorka la leeyahay waxa wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul." Haddii ummad yahay ay wax isku khilaaftaan.
Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya.
Magacaygu waa Cabdirashiid Salamaan Maxamed. Haddaan fikirkayga ka dhiibto xagga garsoorka iyo xagga sida dhallinyarada badana iga horreysa ay u hadashay dhinaca, maxaan ku idhahdaa, muddo kordhinta, waxaa la horta garsoorka sida anuu fikirka madaxweynuhu qabo ayaan qabaa oo ah madaxweynuhu saxsan yahay. Maanta horta madaxweynuhu waxqabad horta maanta halkii ugu wanaagsanayd ayaynu joognaa. Dadka biniaadankaana hadday mucaaradnimada uun ku fogaadaan oy muwaadinnimadiiba ka tagaan oo wax la qabtay uu qofka biniaadanka dhinaadhgareeyo, horta dhibaatadeeday leedahay. Waxyaalaha ugu dhadhowey maanta waxqabadaynu arkayno, waddooyinka waad aragtaa, darajooyinka waad aragtaa, micnaha weligeedba waxa wax la qabtay maahaba.
Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdi Nuur Cabdi Aboorow, wararka TV-ga qaranka, caasimadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxa uu furay shir ballaadhan oo dib loogu eegaya howlaha nidaamka caafimaadka ee ay fidinayaan howlwadeennada caafimaadku.
Kulankan ballaadhan ee lagaga hadlayo dubuhabaynta shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka waddanka oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga ee ku howlan horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaad iyo howlwadeennada kala duwan ee mihnada caafimaadka ku xoogsada, hal maalina lagu gorfayn doonaa tayeynta aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka iyo khubrada dhinaca caafimaadka adeega caafimaadka bulshada gaadhsiisa. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo isagu furay aqoon isweydaarsigan, ayaa sharaxay ujeeddada kulankan oo ah helidda macluumaadka aqoonta shaqaalaha caafimaadka ka howlgala, kuwa hoos yimaada dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba, sidii loo heli lahaa xogo dheeraada oo lagu hormariyo aqoonta shaqaalaha caafimaadka. Sidee kulankaana ay ka soo bixi doonaan buu agaasimaha guud sheegay qorshayaal guud ee horumarinta adeega caafimaadka wasaaraddani ay ku howlan tahay.
Sida dad ka warqabtaan, wasaaradda caafimaadka visionkeedu waxa weeye in la helo caafimaad oo bulshadu ay hesho caafimaad tayo leh. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Inaanu helo in dhammaan bulshadu dhan ay heshaan caafimaad, kaasoo markaas si loo heli lahaa missionka uu yahay. Visionka marka hore in caafimaadkii dhammaan ay la wada gaadhsiiyo meel kasta. Visionka waa in la helaa goobihii iyo meelihii iyo dadkii iyo farsamadii la helaa. Taa micnaheedu waxa weeye markaa inaynu eegno sidii loo heli lahaa dad quwad caafimaad oo tayo leh, sidii loo heli lahaa leadership iyo governmentka loo hagaajin lahaa, sidii supply of
Doctor Ciise Cabdi Jaamac oo ah madaxa waaxda xoogga shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa isagu ka warramay kulankani sida uu khuseeyo shaqada ay waaxdani mas-uulka uga tahay wasaaradda. Waxaanu ballan qaaday in shaqaalahooda oo isku duuban ay aqoontan ay ka baran doonaan kulankan ay gaadhsiini doonaan, islamarkaana ay ku dabaqi doonaan adeega caafimaad ee bulshada u qabtaan. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa isna dhina geesta kala furay aqoon isweydaarsi socon doona muddo 5 maalmooda oo ay ka qayb qaadanayaan shan waaxood ee ay ka kooban tahay wasaaradda caafimaadka. Waxaana kulankaa lagu baran doonaa habka iyo hanaanka fulinta mashaariicda wasaaradda caafimaadka yimaada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, isagoo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaad oo aqoon isweydaarsiga ku tilmaamay tallaabo dhinaca horumarinta caafimaadka ay wasaaraddu u qaaday. Waxaanu shaqaalaha tababarkan qaadan doono kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga iyo aqoonta la baray, islamarkaana ay gaadhsiiyaan xarimihii ay ka yimaadeen si loo horumariyo adeegyada caafimaadka ee wasaaraddani qaranka mas-uulka uga.
Wararka kale wariyaasheedu gobollada dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Ardayda dugsiga sare ee Aayatiin ayaa maanta biyo, sharaab iyo buskud u qaybiyey dadka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka dhimirka magaalada Boorama. Ardaydan ayaa waxay ka warameen in lacagtooda beriiga ay isku daraan si waxyaabaha ay u baahan yihiin ee waxtar leh ugu geyn lahaayeen dadka lagu daweynayo isbitaalkaasi.
Waxaan mar walba caawinaa oon waxu keennaa wixii awoodayada iyo taagtayada, annagoo arday ah, aan ahayn ganacsato, waalidiin aan ahayn, dad mas-uuliyiin aan ahayn oo ardaya. Waxaan berigayaga u ururinaa inaan maxay dadka walaalahayaga wax ugu tarno.
Ma aha tani deeqda ugu horreysay soo gaarsiino maanta. Waxaan hidii hore garab taagana, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulayna saanu dadka walaalahayga aanu u caawin lahayn.
Marka waxaan iga codsanaynaa, ama ganacsadahaada ama maxaa maamulahaada meelha ka shaqeeyo, please usoo dira walaalayaashiina maxaa caawimaanta ama maxaa dhimirkoodu waaye.
Eheladii dadka xanuunsanaya oo soo booqday isbitaalka dhimirka ayaa mahad ballaadhan u celiyey shaqaalaha caafimaadka.
Dadkii halkaa dhisay Ilaahay naxariistii jannaha ka warraba wixii dhintay, inta noolle adduunka Ilahay ku sharaf iyo karaamiyo cizi ha ku siiyo. Dadkaana soo booqda u baxee sharaftalana Ilaahay ciziya maamusa saaro ee gartay inay dadkooda caawiyaan oo ay wax siiyaan.
Madaxa isbitaalka dhimirka, Doctor Cabdiraxmaan Gurguurte, ayaa isna mahad ballaadhan u celiyey dadka had iyo jeer isu howla caawinta walaalahooda xanuunsan ee ku jira isbitaalka dhimirka magaalada Boorama.
Jiray
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqnay. Maalmo dhawatana noo yimaadeen oo buskud iyo timir ayay keeneen. Maantana way noo yimaadeen, waxay u keeneen sharaab iyo keeg ayay u keeneen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa ururka Samda. Waa hablo aada u da-yaryar, waxa weeyaan waa hablihii sekandariyada. Waxay ku dhiiradeen oo ay bilaabeen inay ka damqadaan dadka walaalahood ee dhibaataysan.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii la yidhaahdo warkan warka xiga intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.